Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay taliyaha howlgalka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay go-aankii Kenya ka qaadatay kiiska dacwadda badda. Nabadoonada beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo eedeyn u jeediyey Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta Kubdhexaad iyo degmada Ufayn. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horreeyay qadar yar xayeysiis. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya ee Africom, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdiqani Axmed Bo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo la socotay. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, sida lagu yiri war ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa kusoo beegmay 2 maalin kadib markii Maraykanku uu duqeyn ka geystay gobolka Gedo, isaga oo ku bartilmaameysaday saldhig Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ku dhow Garbahaarey. Howlgalka Africom ayaa Jubbaland ka taageera tababarka ciidanka NISA ee Jubbaland iyo dagaalka dhinaca cirka ah ee qeybta ka ah howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee qeybta ka ah Africom. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aankii Kenya ka qaadatay kiiska badda ee kala dhexeeyay Soomaaliya, taasoo taalla maxkamadda dembiyada adduunka ee The Hague, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryahana Nafise Cabdulaahi Qorone.
12-kii bishan Oktoobar ayaa lagu ballansanaa in go'aan laga soo saaro dacwadda badda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka soo saaraysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Balse go'aanka ka hor ayaa dowladda Kenya waxay sheegtay inay ka baxday dacwaddii badda ee kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaanay ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxa dacwaddaasi. Haddaba shacabka ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaan wax ka weydiinay aragtooda balse u arkaan dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ay ka baxday Kenya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Isaxaaq. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka Kenya haddaysan aqbalin, annaguna aqbali mayno. Xuduud beenaadkii Ingiriisku sameeyey aqbali mayno. Waa kaa.
Sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Annaguna aqbali mayno xuduud beenaadkii Ingiriisku sameeyey, aqbali mayno. Kenya hadday aqbali weydo maxkamadda adduunka, annaguna aqbali mayno. Xuduudad beenaadka ma aqbalayno.
Sidaad ugu qanacsan tahay go'aanka maxkamadda?
Kumaba qanacsini, kuma qanacsini. Hadday diiddo, tallaabadaasaan qaadaynaa. Hadday Kenya diiddo, maxkamadda adduunka hadday diiddo, annaguna kuma qanacsanin xuduud beenaadka Ingiriiska.
Ma ogolin. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Faarax Maxamuud Maxamed, ma ogolin Kenya qaladka ay waddo waa boob, mana qaadanayno.
Maxay tahay noqon kartaa adigu kula tahay wejiga labaad maadaama Kenya ka baxday dacwadda?
Nin walba wixiisuu raadsanayaa, waxba dhiba ma leh.
Siduu raadsanaya?
Waxaynaan raadsanaynaa insha Allah, waa ka.
Maxay tahay markaa fariintaa shacabka Soomaaliyeed u diraysaa adiga?
Waxaan u dirayaa inay qof walba ay xaquuqdeeda ay macnaha ay raadsatay, macnaha aysan ka harin.
Arrintaas waxaa u arkaa arrin dulmi ah oo dulmi ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya. Marka Kenya waxay rabtaa waa xoog inay wax ku qaadato xoolo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Marka arrintaas waa arrin qaldan, annagana ma yeeli doonno ilaa Kenya ka laabato hadalkaas, waana la dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u diraa inay dalkooda iyo baddooda iyo meel walba oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ayagaa iskale inay difaacdaan.
Maxamed Cali Cumar, halkan waxaa ka sheegaya dowladda Kenya inay naga qaldan tahay. Dowladdiina waa garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan dowladdiina garab taagno, wixiina aan ka soo dhacsanno.
Maxay kula tahay noqonay wejiga labaad maadaama Kenya ka baxday dacwadii badda ay soo saaraysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka?
Dowladda inay maxkamadda sida go'aankeeda ay ku taagnaato, baddeenna aan u dirno, shacabkeena waxaana garab waa garab taagannahay.
Waxaan shacabkana inay dowladdan ay garab ay siiyaan, waxayna si aan ku helno.
Maaha markii ugu horreysay ee Kenya ka baxday dacwaddii u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Nifse Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Nabadoonada beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey Somaliland kadib raafkii lagu sameeyey dadka deegaanadaasi kasoo jeeda oo ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah nabadoonada beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa cambaareeyey falkii Somaliland ay dadka Soomaaliyeed uga soo barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoona falkaasi ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadantinimada, aanan loo baahnayn iminka oo Soomaaliya ay kasoo kabanayso xaaladihii ay soo martay ee dagaalada iyo colaadaha iyo kala qoqobnaanta. Dhinaca kale, nabadoonadan ayaa u mahadceliyey Puntland oo soo dhaweysay dadkaasi ayna ku sugan yihiin.
Maanta waxaan halkan ka cambaareynaynaa oon maanta aada uga xunnahay falalka ka dhacayo Somaliland oo maanta dadkii walaalahood ahaa ay maanta si arxandaro ah oo maanta bini aadamnimada ah ka fog oo maanta islaamnimada ka fog oo dhinac walba aan ku fiicneen ay maanta walaalahood kula kacay. Looma sameynin hantidoodii maanta, hantidoodii, caruurtoodii, maanta goobahoodii ganacsi kulli ayagoo maanta cid walba meeshii lagu arkoba laga soo qabtay. Xataa qofka haddii la yidhaaho walaale muddadaas baa haysataa ha iska tag, waa wax macquula oo qofka tawaabushayso halkaa ka bax, waa wax macquula. Laakiin qofkiioo maanta gurigiisa ka soo kacayo amba goobtiisa shaqada amba goobtuu xamaaliga ka ahaa amba goobtii macnaha farsamada oo usoo socda inta layska qabto, islaantii soo aaday usoo aaday ciyaalkii usoo doonatay adeeg maanta layska qabto, caruurteediina maanta ay dayacan yihiin. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee ah hooyadii Soomaaliya. Weligeed waa la dhihi jiray, mar walbana waa la dhihi jiray, mar walbana lagu soo qaadan jiray. Maanta inay gogol u tahay hooyadii Soomaaliya inay tahana way sii caddaatayo, maanta tan baa sii dhammaystirtay, weligeedna way ahayd.
Lama sheegin weligooda qof bini'aadin oo adoo kale eh sanku neefle eh asoo suuqa ku maqan oo soo adeeganayo oo ilaa hataa iikaadi waqti aan loo qabanin loo sida xoolihii in loo soo xaraasayo gawaarida lagu soo guray halkaa lagu soo daadiyey. Teeda kale, Somaliland waxaan u sheegaynaa macnaha Somaliland ayaga magaca la baxeen baba garanayn. Land waa dhul, Soomaaliyana waa waddan. Markii la fasir Somaliland la yidhahdo waa dhulka Soomaaliyeed. Haddaad tidhaahdo Soomaali ma ihi, Somaliland baan ahayn haddaad tidhaahdo, taa waxay tegaysaa marka dhulkii adaa marta ee iskaga tag, dhulkii adaa marta ku ah, ilaan dhulka Soomaaliyeed wey. Marka la fasir waa Somalilander, waa dhulkii Soomaaliyeed. Dibna ha isugu noqdaan kelmadda ay ku hadlayaan iyo Soomaali baan dadka ceyrinayna markay leeyihiin, magaca ayaga la baxeen dib ha u fasiraan. Horta waxaan leeyahay madaxda Somaliland taa baan leeyahay.
Haddii sameedna rag buu hore u yiri, waxay walaalihiinna reer Somaliland kama aanan filanaynin in ay arrintan noocaas ay ku dhaqmaayiin aqlibiyadoodii iyo dalkoodii iyo meeshii degan yihiin, maadaama ay Somaliland baan nahay ay yidhaahdeen, inay Soomaali maanta soo dhoweystaan ay hoosta soo gashtaan bay ahayd. Ma aysan samaynin. Hase ahaatee waxaan ka filinayna ma ahan.
Maamulkiinna iyo dowladdiinna iyo nabadoonnadiinna iyo isnimadiinna qabiilo dhan inay khalad isku raacdo waa foolxumo. Aad iyo aad baan adinku cambaaraynaynaa arrinkaas gabadhaca ah oo aad samayseen baan adinku cambaaraynaynaa. Markaa taa ka soo laabto, waxaan u soo laabtay dhanka Puntland. Puntland 100% aad bay idinka wanaagsan tahay. Puntland waxaan ku noolahay 21 sano. 21-kaas sano oo aan Puntland ku noolahay, dhibaatadan hadda idinka aad samayseen mid lamida inay samaysay ilama aha, mana arkin.
Ugaas Maxamed Jaac Baruur oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka oo khadka taleefanka shirkaasi uga qayb galay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay markasta gacmaha isqabsadaan.
Walaalayaal, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, inaan isweheshanno, iswalaalsanno, oon wax isu qabanno, oon wax istarno, oon Ilaahay ka cabsanno. Marka dadka walaalaha ah meel walba ay joogaan Waynay isweheshtaan dhulka dadka mala kale leh. Ummad Soomaaliyeed dhulku waa isla leedahay. Markaad idinka isu naxariisataan oo Ilaahayna inii naxariisanaya. Haddaad idinka isu naxariisan weysaan, waxa waaye wax nii naxariisanaya male, Ilaahayna nii ma naxariisanaya. Laakiin markaad idinka isu naxariisataan, Ilaahayna waa nii naxariisanaya.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta deegaanada Kubdhexaad iyo Ufayn, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Dhismaha wadadan oo isku xirta deegaanka Kobdhexaad iyo degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa la daahfuray. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, madax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka dhismaha wadadan oo ay soo abaabuleen ururka khayriga ah ee Midnimo. Injineer Cabdulaahi Salaad oo ku hadlayay afka ururka Midnimo ayaa sharaxay mashruuca dhismaha wadada.
Mashruuca kan inagoo kaashanayna ururka nimanka la yidha Shaqadoon iyo bulshada deegaanka, waxaa la process gareeyay barnaamijkan. Waxaa nagala qayb qaatay 6 kilomitir hay'adda CARE oo bixinaysa phase-ka koowaad oo 6 kilomitir ah oo waddada bannaynteeda ah. Mashruucan siduuna u istaagin oo u noqdo mashruuc sii socda oo phase-ka labaad uu yahay Ufayn iyo Kobdhexaad inta ku dhexaysa in la dhammaystiro, phase-ka labaad iyo Kobdhexaad iyo Samakaab laysku xiro, phase-ka ugu dambeeyana uu yahay meesha la yidhaahdo Samakaab iyo Kalabayr in la gaarsiiyo. Intaa ugu dambaysana loo soo jeesto waddada tan sidii laami looga dhigi lahaa. Mashruucaas hadda waxaanu maanta bilaabaynaa oo aynu daahfuraynaa. Mashruucan waxaad xayeysiisan qandaraaskiisii 6da kilomitir oo ugu horreeya. Asbuuca soo socda aan rajaynayn in kambanigii ku guulaysan lahaa la shaaciyo. Guddiga qandaraas bixinta baana gacanta ku haya. Mashruucaasi hadduu bilowdo, waxaa la rabaa inuunan mashruucu istaagin, sidaa uu bilowday uu ku dhammaado ilaa uu Kala Bayr gaarayo, laamiga kala gaarayo.
Haweenkii ka soo shaqeeyey dhismaha waddada ayaa ku baaqay in laga qayb qaato.
Waxa weeye, annagu waxaan nahay ururka Alkhayr, gabdhaha Alkhayr, ururka Alkhayr Midnimo baanu nahay, gabdhaha Midnimo, ururka Alkhayr. Waxa weeye, waxaanu soo wadnay arrintan in 2 sano ah. Waxaanu isgaransiinay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga waxa nooga muugtay dayaca inaanu oo naga dhiman inaanu wax ka qabanno.
Waa magool dumaroo hadda waa gabdhii Midnimo. Waa magool dumaroo hadda waa gabdhii Midnimo. Dariiqa inaan dhisnaa baa la doonayaa, inay dawladu arkaan baa la doonayaa, oo raggu inuu daadashaa baa la doonaya. Danta ininka waa ininka.
Waxaan leeyahay, waddadu waa hooyo, waa halbowlihii inaynu hagaajinaabaa hankeennu yahay. Hayaay hayaay, ilka wada helbay hilib ku wada jaraan ee waa inaan helan bahee hawsha wada dhehnaa oo waa inaad hay'adaha soo hoggaamisaan.
Muhiimadda meesha laysugu yimi baa waxay tahay ururka Midowga Midnimo inay waddadaas laga shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn Cadeyse Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur iyo wasiir hore Siciid Faarax ayaa bogaadiyey kaalinta dumarka ee dhismaha waddadan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa dumarka barnaamijkan isku xilqaamay, tacab dhaqaalaha fara badan soo ururiyey. Waxaan leenahay, Ilaahay meeshaa ka soo saardheen wax khayr ku bedelo. Ragga waxaan ugu baaqayaa iyaguna waxay garteen dumarku inaad idinkuna garataan, aad dhaqaalaha bixisaan, ka qayb qaadataan.
Hadday gabdhii ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa inaanay kulligood ka bilaaban, laakiin iyagu isgaarsiiyeen warka oo cid koobanoo iyaga ka mida ka bilaabatay. Maanta waxay joogtaa inay innaga ina soo gaarsiiyeen. Kollayba intii wax garanaysaan oo afkooda ku hadlayo ragga ah oo taladan u diyaara oo aan arrintan la siyaasadayna, waxaan diyaar unahay arrintaa wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, tabar iyo xoog iyo muruq iyo maalba.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo hay'adaha bini'aadanimada inay ka qayb qaataan, ururadaasna si gaara ula shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Yaasiin Cartan iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Puntland Axmed Shire ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddada.
Annaga waxaana farteena waa qaadanay, wixii aadna fartaan oo kaletana waa sii qaadanaynaa, waana idin garab taagannahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'addan CARE iyo ururka Midnimo oo gabdhaha iyo Dhaxalreeb oo runtii la shaqaynaya iyaguna mashruuca kan 6da kilomitir oo hadda daafureen maanta. Waxaan idin leenahay waa bogaadin fiican.
Waxaan diyaar u nahay waddada tan inay isu tashanno, insha Allah, reer Ufayneed.
Oo innagoo isku jirna siyaasiyiin, shacab, haween, culimo, kulligan gacmaha aanu isqabsanno, horumarka deegaanka aan u soo jeedsan. Waa bilow fiican, insha Allah inuu saa ku dhammaystirmaan rajaynaynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta arrimaha amniga doorashooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo aasteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeete Cismaan. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga, nabad sugidda, booliiska ee fadhigoodu yahay magaalada. Kulankan ayaa waxaa warbixino loogu dhageystay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa si weyn looga hadlay si loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillaah, maanta oo ah maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka Oktoobar bisha 10aad 2021, waxaa xarunta magaalada Beledweyne ka qabsoomay shir looga hadlaya arrimaha ammaanka. Shirkaasi waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha hay-adaha ammaanka, ciidamada qalabka sida. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo xal dhaba looga gaari lahaa colaad beeleedyaha kasoo cusbaanaaday deegaanada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo khudbad dheer ka jeediyey madasha shirka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka doorashooyinka, taasoo lagu wada in magaalada Beledweyne ay qayb ka noqoto magaalooyinka lagu qaban doono doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka intuu socday waxaa lagu korfeeyey sidii soo dhoweyn mug iyo miisaanle loogu sameyn lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maalmaha soo socda soo gaari doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadduu Allah awoodda la uu raalli ka noqdo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada militariga iyo weliba booliiska iyo nabad sugidda, waxaana diiradda lagu saarayay sidii xal rasmi ah ama looga gaari lahaa ama diiradda loogu saari lahaa ammaanka doorashada guud ee gobolka, khaasatan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ay martin gelin doonto doorashada. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa hay-adaha ammaanka kula dardaarmay inay xoojiyaan ammaanka guud si looga hortago wax walbo ammaanka guud ee magaalada qalqal gelin kara, loogana feejignaado falalka ay maleegi karaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale shirka muhiimadiisa waxay ahayd amniga doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kale ee qalabka sida ee furimaha dagaalka ku sugan. Shirka muhiimadiisa waxay ahayd arrimaha amniga doorashooyinka, taasoo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka gobolka ee ku-xigeenada iyo weliba degmada iyo maayarda magaaladaba ay goobjoog ka ahaayeen, kuwaasoo lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama Beledweyne ay tahay magaalo martigelin doonto doorashada, hadduu Allah wadal uu raalli ka noqdo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna dhaqan Puntland ayaa codsaday in shacabkii laga soo raafay magaalada Laascaanood loo sameeyo dib u dejin. Siduu warbixintan inoogu akhrinayo wariyahana Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa lagu qabtay munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo gurmadka shacabkii Somaliland ka soo saartay magaalada Laascaano. Goobtan kulmisay waxgaradka iyo ganacsatada ayaa ugu horeyn looga warbixiyey sida loo wajahay maaraynta shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa Somaliland loogu baaqay inay jaanis siiyaan kuwa hantidooda ay taalo Laascaano.
Magaagay Isaaq Huud Nuuro Waliare, walibana ku mid ahaa dadka magaalada Garowe ku nool, gobolka Nugaal, muddo dhowr sano ana ka nooli. Waliba sida la siin sheegi ahaa afhayeenka guddiga isku dhafka eh oo ka wada jaran dadkii walaalo haayeen reer Garow haayeen iyo dadkii walaalo haayeen iyoona dhibaatada ha ku deertay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddigaasoo iska kooban iyo afhayeen jeheesada hariiryaha siin sheegi. Waliba fadayhin dhowr arrimood inteena dul suruma.
Guddi ahaan una markiinka horeyti si walaalnimo oo Soomaalinimo iyo inis helgaangni markiinka horeytay dhibaatada laha sheegi madii una is helgaangni kudib wal allaali wali tabartaana hayti oo una jawaabkaana inka horeeyan ya ma aragna bilaawna intii una aruurin. Insha Allahu biidn Illaahi tacaala Ilaahay waliba nin suurta geliyay inti yar hayti una aruurini intii walaalo dhibaatada ku deerti magaalada Laascaanood si wanaagsan landeersi ama si wanaagsan lankamaaraya. Guddiga waxyaalahan ka horeeya gobodii waliba ku mid ahaa inti markin ka horeyti oo arrintaasay haweerti isu guddi odayaal dhaqan i ganacsato ku mid ah isu ku diri magaalada eyna guddigan ka horeeyey dad diri odayaalkaasay madii hogaseedan weliba ku hormareen dadkii oo dhibaatada hadeerti maadaama waddo dheer iyo haka jaran.
Dadkii qaar waxay joogaan Gaalkacyo, inta ugu badan ee xantada dad kalena Gaagarow ay joogaan oo aan ku sugannahay. Waxaan Garow u joognana inay dee hooshii aan marka laisku afgarto aan Laascaanood soo gaarno, naloo ogolaado iyo aan xisaabtagno. Anagoo ku hadlaya afka guddiga ganacsatada inaan xoolahaas aan hooshooda saa dadka u wadaan ay ku mahadsan yihiin ay soo ogolaadaan. Wasiirada ee Somaliland jooga oo ka yimid ee Somaliland Hargeysa ka yimid ee Somaliland jooga ee Laascaanood aan yiraahdo gobolka Sool ay soo gaaray joogaan ee inanka ayn hogaaminayn inay dee xoolihii si nabad ah oo dee noo ogolaado aanan ku soo gaarno oon u tirsanno oo aan u xisaabtagno. Tan kale dee ummadda islaamku waa iscaawisaa. Dadkii aan ka soo tagnay maatada ahayd oo masaakiinta aad garanayseen oo Gaalkacyo lagu daadiyey, dee waxay u baahan yihiin in noolal iyo wax la way xalaan. Taasna waxay dee tahay wax laisku leeyahay wey.
Waan ognahay inaan gobol ka soo jeedno, waan ognahay inaan maamul goboleedkan ka soo jeedno, laakiin xuquuq baan ku leenahay waddanka. In badan baan joognay, dhowr iyo 20 sana joogay anigu. Anigoo wiil yare baan imid, ma garatay? Anigu haddeer 10 carruur ayugu dhalatay Laasaanood, seebaa liiga soo raafi karaa iyadoo waqti haysin? Madaxweyne, mar labaad mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad waqtina siisid. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxaan ka codsanaynaa inaad waqtina siisid. Waxaana noo diiday aan meel walba u marnay inaan idinla hadalno, idinla kulanno.
Joogaan gobolka Mudug sida aad la socotaan, raggii qaybta intii maatada ahayd meeshay u badan tahay gobolka Mudug, qaybna waa laga raray, dee waa la socoteen, anigu weliba miidiyaha waa daawadayo, waxay joogaan Beledweyne, qaybna waxay ku wajahan yihiin Baydhabo. Maamulka ee Koonfur Galbeedna waxaanu ka codsanaynaa dadkaas maatada oo aadka u tabardaran oo safarka dheer oo iyagoo aan ugu talagelin soo gelay, waxaanu rabnaa iyaguna inay soo dhoweeyaan oo hooy iyo cunto iyo ay ugu talagalaan oo u diyaariyaan si fiican, sida Puntland bay noo soo dhoweysay oo raggaana noola soo dhoweysay, iyaguna ay u soo dhoweeyaan baanu ka codsanaynaa.
Dowladda Somaliland madaxdeeda sare waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo jawaabto fariintan deg deg hadduu Ilaah yidhaahdo, si walaalahanaga ay u helaan jaanis hadduu Ilaah yidhaahdo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay go'aankii Kenya ka qaadatay kiiskii badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Mawlid Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Iyadoo lagu wado 12-ka bisha Oktoobar in la shaaciyo go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee baddeena Kenya hadalka gelisay, ayaa dowladda Kenya baqdin ay ka qabto in Soomaaliya baddeeda loo xukumo waxay sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda caalamiga ah oo la filayo in maalinta Talaadada ah ay ku dhawaaqdo maxkamadda caalamiga ah go'aankii ugu dambeeyey. Sidoo kalena dowladda Kenya ayaa abaal u sheegatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaaliga Soomaaliya marka ay ku fashilantay iskudageedii ahaa inay sheegato badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Go'aanka Kenya ay ku diideyso xukunka maxkamadda yaalla ee baddeena Soomaaliya Kenya muranka gelisay ayaa qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay TV-ga SBC waxa ay ka aragti dhiibteen arrintaasi, waxayna yidhaahdeen:
Baana la inaan hantidayda iyo dalkayga iyo aan ku dhacsaday iyo diintaydaba inteydaba diyaar baanu.
Arrinta haddaa waxaa iga weydiisaan Kenya iyo Soomaaliya, waxa weeye laba wadan oo jaar ah bay ahaayeen. Badda iyo dhulka iyo cirkaba waa u kala sareysan yihiin adduunka xuduudihiisa. Haddee waxay la tahay haddii hadda qolo istiraahdo ama Kenya istiraahdo Soomaaliya Hadda iyadaa kala firidsan oo si u burbursan oo ishayhaysa ee ka faa'iideysa oo haddee dhulkeedii iyo baddeedii wax ka googooso, waxaan u malaya arrintaas inaysan suuragal ahayn, inaysan suuragal ahayn. Adduunku hadda waa small village, waa xaafad kooban oo yar adduunku. Kenya annagu ma aqoonsan, aqbala mayna waxaa ka soo baxa maxkamadda Heeg. Aniga waxay la tahay arrintaasu inay maxkamaddana gaf ku tahay, nidaamka caalamigana gaf ku tahay, iyada lafteedana ay sharaf dhac u tahay. Oo hadday sir Soomaaliya ka faa'iideyso maanta, maalin laga faa'iideysan karo ay ka fiican tahay ma jirtee. U suuroobi mayso. Dadka Soomaalidu sida uu u burburay uma dhuglaa, uma dhuglaa. Dadku waa soo jeedaa, waxaana lagu yaqaanaa dhaqanka Soomaalida markii arrimaha Soomaalidu ay wax ka xumaadaan, midda dhexdeeda waa ka heshiiyaan, midda internationalka ama lidiga iyaga kuwa ah dhulkooda iyo cirkooda iyo baddooda taasi usoo jeestaan iyo u soo jeestaan. Soomaaliyana hadday Kenyana hadday tiri maxkamaddii waa ka baxnay, haddii maxkamadday u taallaa iyo duwalka caalamiga siday wax uga qaban lahaayeen. Maxkamaddan adduunka wada dhistay, meeshii hadda laysmari waayo inay wax kala tiraahdo yaa loo dhisay maxkamadda caalamiga weeye. Waxay la tahay taas jawaabteeda waxaa bixinaya maxkamadda bixinaysa 12-ka bisha. Maanta waa 9 baan filaya. Innagana waxaa layna ka rabaa, Kenya waa dal aynu darisnahay. Runtii markii runta la sheegana abaal bay nagu lahayd, oo markii inagu hadda dagaal sukeeya dhulkeenna ka dhacay, dadkeennii iyo waa i nabadgelisay oo hoy bay siisay oo waa soo dhoweysay. Laakiin haddii abaal baan kuu galay, dhulkaagii iyo baddaadii baan barbar goosanayaa, ma suroobayso. Oo abaalkii isagoo meeshiisa masne xuduudkii iyo jurisdictionkii waddanku waa sidiisa Soomaaliya.
Aragtida SBC ee ku saabsan badda Soomaaliya iyo qoraalka ay soo saartay Kenya shalay oo ku saabsanaa ka hortegidda ayadoo aan la gaarin xilligii loo ballansanaa oo ama loo madsanaa inay maxkamadda ay soo gudbiso go'aankii maxkamadeed oo xagga badda ku saabsanaa, ayadoon la gaarin baa go'aankii waxa horodhac keenay dowladda Kenya. Waxaa caddaatay marka oo cad inaysan Kenya ay arrinteedu ahayd dhac booba oo caddaana, wax sharciga aysan jirin oo ay wax ku haysato. Marka horena dood boobkaasay ku qaadatay, haddana boobkii bay reebtaa inay ku qaadato. Soomaaliyana kama suura gasho ayadoo ciidi ka nooshahay ama deegaan ka jiro ama dowladnimadeedu ama hadda ha itaal yaraato ama itaalkeedu ha weynaadee inay Kenya u suura gasho ama u fududaato inay sida boobka ah oo sharci darrada ay ku qaadato badda Soomaaliya.
Waa salaamayaa telefishinka SBC iyo Mawliid, wariye Mawliid. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, runtii hadda ay weydiisay Mawliid maxkamadda Heeg ee ka dhex taalla dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaa maqaal nagu soo gaaray inay ka baxeen oo yidhaahdeen maaragtay dowladda Kenya ay tiri annagoo aqbali mayno wax allaala wixii ka soo baxa. Runtii awalba dee waxay ahaayeen wax inay xoog wax ku qaataan bay rabeen, niman sharci inay wax ku qaataan raba ma ay ahayn. Hadda Soomaali waxaa laga rabaa, waa loo jeedaa maanta inay maaragtay la rabo in xoolaheennii la boobo, baddeennii la boobo, dhulkeennii la boobo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Garowe uu soo gaaray, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Jaamac Ciise Maxamuud.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Makuli oo ah wadaad dadka qur-aanka ku akhriya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Wadaadka ayaa xarumo kala duwan kule dalka, waxa uuna Garowe ka furtay xarun cusub oo uu dadka ku daweyn doono qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe. Wadaadka ayaa markii uu yimid Garowe waxaa qada sharafood loogu sameeyey beerta Barako ee deegaanka 22aad, waxaana harimo sharafeedka kasoo qayb galay culimo, odayaasha dhaqanka, labada ku-xigeen ee maamulka gobolka Nugaal. Kulanka ayaa looga hadlay muhiimadda uu qur-aanku leeyahay in la isku daweeyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiikha uu ku caafiyona, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku caafiyo, tuftaada Allah uga dhigo mid barakaysan. Mar labaad Waa idiin mahad celinayaa in alla iyo intii ka soo qayb gashay munaasabadan iyo intii dhigtay annagana nagu sharaftay.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Qur-aanku iyo sunnaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa dawo. Ilaah baa sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay, waynuna isku daweynaa. Waxa ugu yar marka dawada aad qaadanayso, dawada caadiga aad qaadanayso, inaad bisinka qabato oo tidhaahdo bismillaahi raxmaan raxiim, oo kiniinka aad liqayso ama sharoobada aad kabanayso aad bisinka ka horraysiiso, waa dawo, markaasay wax taraysaa.
Waxaan leenahay Ilaahay tuftaada tuf caafimaad qabta ummadda ha uga dhigo. Waanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan. Waxaan inoo rajaynayaa adduunkeenna iyo aakhiradeenaba in Ilaahay wanaajiyo, tawfiiqdana inoo wanaajiyo, taladana inoo ururiyo.
Runtii waa ku faraxsanahay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Mukulli inuu halkan soo gaaro oo dad badan oo waxa weeye u baahnaa in maaragtay cilaajkaa iyo in lagu daweeyo Qur'aanka, diinta lagu daweeyo, inuu halkan soo gaaro waa ku faraxsanahay. Soo dhowow sheekhuna, soo dhowow. Runtii culimmadu waa lafdhabarka Soomaaliya, lafdhabarka Puntland weeye.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan ayaa ka mahad celiyey maamuuska ay u sameeyeen culimada, waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Qaasin Maxamed Cabdi ayaa ku baaqay in la isku daweeyo qowlka Eebe.
Insha Allah soo dhoweyntan iyo qada sharaftan aad iyo aad baan iga mahad celinaya insha Allah biidnillahi baari. Waxaan joogaa magaaladeedii, waxaan joogaa gobolkeygii insha Allah biidnillahi baari. Inkastoo aan ka soo daahay, waqtigiina noo saamixi waaya inaan magaranaysaa horan inaan usoo marnay ahayd, laakiin Ilahay wuxuu qadaray maanta inaan magaranaysaa nimaano berri oo bisha 10-ka tahayna insha Allah biidnillahi baari inaan magaranaysaa shaqadii kasii bilaabi doono Ilahay iidankiisa biidnillahi baari. Mar kale insha Allah saddexaad waxaan oranayaa Ilahay iidankiisa sidaa noo sharafteen isimada iyo culummada iyo madaxda.
Xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweynaya Sheekh Cali Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaa. Sheekh, soo dhawow, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii. Qur-aanka iyo waxaa xambaarsan tahay oo aad ku daweynaysa rabtid inaad dadka islaamka ah aad ku daaweysidna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iyagana caafimaad ka siiyo, adigana ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Runtii waa dee qur-aanku waa daawo, waa inagoo dhan waa wada ognahay in laisku daaweeyo dadkuna ay ku kalsoonaadaan waa wax shay muhiima wey. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Xalfad abaalmarina ayaa loo qabtay ardada dhammaysatay markaska Ibnu Dakwaan ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasiin.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay dufcaddii koowaad ee dhammaysatay qiraa'ada caasimka wa riwaayatu Xafsin iyo kitaabada tajwiidka, kuwaasi oo wax ka bartay markiska Ibnu Dakwaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qiraa'adiisa, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, isimo, nabadoonno, waalidiin iyo arday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan Xuseen, isagoona faahfaahiyey ardayda qalin jebisay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey sanad iyo nus ay socotay dowraadka markas Ibnu Dhakwaan iyo taqwiyatulxifdi, xifdiga oo la quweeyo, iyo tadriibka carabka oo la saxo iyo cardigiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey in ay takharujaan dafcadii u horreysay 25 arday oo mujaaza, mujaaza wa mujaaz, gabdho iyo wiilal ah, 11 gabdhood iyo 14 rag ah.
Maamo Seynab Cabdulaahi Warsame oo ka mid ah guddiga madarasada ayaa dhankeeda munaasabadda ka hadashay.
Ujeedka ugu weyn oon ka lahayn bulshadu inay heer gaadho oo Ilaahay Qur-aankiisa heer ka gaadho ka sokow, waxaanu rabnay aan aada ugu haweynaa, rajaynaynaa Ilaahay inuu ajir badan dhammaantaya naga siiyo, hadday macallimiinta tahay, hadday cid kastoo kusoo fikirtay ama dhaqaalo ku bixisay tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday ardada juhda dheer runtii soo bixisay ay tahay, dhammaantood iyo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ajir badan naga siiyo.
Dhinac kale, qaar ka mid ah culimmadii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay fadaa'isha Qur-aanku uu leeyahay.
Wa min fadaa'il alqur'aani waxaa ka mida inay soo degaysaa Saaxibul qur-aanka korkiisa malaa'igta inay ku soo degayso, inay sakiina iyo raxmad ay soo degayso.
Qur-aanka in la barto, isla markaasna axkaamtiisii iyo sidii uu ku soo degay loo akhriyo oo sidaa loo bartaahi, hadda waa arrin waajib ah oo qofka qur-aanka baranaya looga baahan yahay. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Dabcan kutubta lagu qaadanayo hadda ijaasada ayay ku jiraan.
Qaar ka mid a ardayda maanta qalin jebisay oo dhankooda mikrofoonka qaatay ayaa soo bandhigay waxyaabahay barteen.
Anoo ku hadlaya ardayda mujaaziinta aha ee maanta takharujaysa, kana takharujaysa markaska Ibnu Dhakwaan, ardadaasoo sida laidin sheegay isugu jirta ilaa saddex qaybood, magacoodana ku hadlaya, waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nagu niceeyey inaan noqonno ehelkiisa khaaska haddii niyadanadu ay saalix noqoto, kana soo baxno tashiilaadka Ilaahay uu noo sahlay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فقد قرأت على الشيخ محمد حسن حسين القرآن الكريم كاملا برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، غيبا من حفظها بالتحرير والتجويد التام، مع حفظها منظومة الجزرية ودراستها شرحها، ولما أنعم الله تعالى عليها بإتمام ذلك كله.
Ugu dambeyntii, waalidiintii, nabadoonnadii iyo isimadii munaasabadda kasoo qayb galay qaarkood ayaa bogaadin u jeediyey maamulka madarasada iyo ardayda qalin jebisay.
25 arday oo ka mid a ardadii gobolka oo maanta qalin jabisay oo jaa'ise la siiyey, waxaan leeyahay cilmigoodana Ilaahay ha ku anfaco naftooda iyo ummadooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda.
Gabdhahaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa yowmu laa yanfacu maalun walaa banuunu ilaa man atallaha biqalbi saliim. Maalintaasaan la dhowranaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay barakeeyo, adduunkana sharaf iyo karaamo siiyo. Waxaa weeye waa dadkii markaska ama dhisay ama haddana garab taagan runtii, oo bar walba u taagan sidii ay jiilal xafidsan kitaabka Ilaahay u soo bixi lahaayeen.
Hadaa la yidhaahdo Ilaahay haddaan ku xiraanno subxaana wa tacaala, oo macnaha waxa weeye waxa Ilaahayna siiyey aan wax ka siino nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna, waa guulaysanaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo aniga wixii la mid ah inaan isgarab istaagno, kitaabka Ilaahayna garab istaagno subxaana wa tacaala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayn, nabadiin.